Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa mukhtasarkeenii Alarbaciin Annawawi, waana darsigeenii labaad. Darsigeenii koowaad waxaynu ku soo qaadanay intii yarada hordhac ahayd iyo xadiidka koowaad. Darsigeenii labaad maanta wuxuu ka bilaamayaa xadiidka labaad oo mukhtasarkaa ka mid ah. Waxaana ciwaan looga dhigay xadiidka labaad bayaanu maraatib iddiini alislaamu waaliimaanu waalixsaan, caddaynta maraatibta diinta oo saddexdaas ah: islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka. Waxaan inoo werinaya isla xadiidkii hore saxaabiga weriyey Cumar ibn Khadaab ayaa werinaya. Wa can Cumar radia allaahu canhu aydan, sidoo kale waa mar labaad weeye, qaala wuxuu yidhi Cumar: baynamaa waqti naxnu annagu cinda rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi agtiisa joogna, sala allahu calayhi wasalama, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, italaca waxaa nugu soo baxay oo na soo aaday calaynaa dushayada rajulu, nin baa na soo aaday, nugu soo baxay buuri. Dalacada bimacnaa nin baa nugu soo baxay, xaggeena soo aaday. Ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, maryihiisa caddaantooda ay aada u daran tahay oo maryo cadcad wata, shadiidu sawaadi shacri, timihiisii madowgooduna aad u daran yahay baa na soo aaday buru, nagu soo baxay. Ninkaasoo laa yuraa aan laga arkayn calayhi dushiisa atharu safari, safar raadkiisana aan ka muuqan. Oo maxaa yeele qofka hadduu safar ka yimaado waa laga dareemayaa, boor iyo siiga iyo waxbaa ka muuqda oo qof safar ka soo galay inuu yahay waa la dareemaya. Laakiin ninkan wuxuu yidhi maryihiisiba aad u cadcad, timihiisana madowgoodu waa zaa'id, wax daal iyo boor iyo safar ka muuqdaana ma jirto. Walaa yacrifuhu, mana garanaya buu yidhi, axadun qof oo mina annaga naga mid a, intayada meesha fadhida ee Nebi Moxamed ag joogta buu yidhi Cumar, cid garanaysa oo dhihi kartaa waa hebel ma jirto buu yidhi. Xataa antii jalasa uu fadhiistay ila nabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Su u soo socday buu ninkii nagu soo baxay Nebi Moxamed buu soo gaaray halkii uu fadhiyey. Kadibna fa asnada wuxuu ku tiirsaday, uu saarsaday, rukbatayhi, labadiisa jilbood, ilaa rukbatayhi, nabiga jilbihiisuu saarsaday, jilbihiisa uu jilbaha nabiga ku dulqabtay calayhi salaatu wasalaam. Wa wadaca wuxuu saaray kafayhi, labadiisii gacmoodna, calaa fakhidayhi, nabiga boodidiisii, labada boodood buu labadiisii gacmood nabigu ka saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wa qaala wuxuu yidhi, markuu kayfiyadaa u fadhiistay su u soo socday buu nabigu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, jilbihiisuu jilbaha nabiga saarsaday, gacmihiisana boodada boodiyaha nabigu saarsaday. Markaasuu wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii, bal iiga waran, ii sheeg, can alislaami, islaamka xaggiisa wax iiga sheeg buri. Su-aashaasuu weydiiyey. Markaasuu faqaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, waa inaad qirtaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, an laa ilaaha, alla kale inuusan jirin, ila allahu, alla mooye, wa anna muxamadan, nebi Muxamedna, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiis inuu yahay aad qirto, wa tuqiima asalaata, salaadan aad oogto tukatid, shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo sunanteeda iyo abcaasheeda wahaakada, wa tu'tiya azakaata, zakadana aad bixiso. Oo hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo ku siiyeyna, xoolahaaguna ay nisaab gaareen, xawlna uu soo wareegtay oo 12 bilood ka soo wareegtayna, intii markaa xoolahaaga ku waajibtayna aad bixiso, wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaanna aad soontid, oo sanadka 11 bilood kasta markay dhammaato bil ka mida ama 12-ka bilood bil ka mida waa inaad soontaa. Haddaad fiyowdahay ood caafimaad qabto oo miirkaagu juusto yahay, inaad maalinkaa ama 30-ka maalmood ama 29-ka maalmood inaad soontid wey. Wa taxuja albeyta, kacbada inaad u xajisood u qasado wa in istadacta, haddaad awooddo, ilayhi, ila albeyti, sabiilan, waddo, bimacnaa waxaad ku sii socoto ood ku soo socoto oo qarasha. Haddii badda la marayana badda waa inay aamin tahay, haddii dhulka la maraya dhulku waa inuu aamin yahay, haddii hawada la marayana hawada waa inay aamin tahay.
Intaad maqan tahay haddaad reer leedahay, reerkaagu waxay intaa cunayaan waa inaad uga tagtaa, adiguna waxaad ku tagtood ku soo laabatood sahay ka dhigataahu waa inaad heshaa. Intaa waa inaad awooddaa. Wa su-aashii uu weydiiyey nebiga saasuu uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu qaala rajulkii yimid wuxuu yidhi buu leeyahay Cumar: sadaqta, run baad sheegtay. Su'aal buu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga su-aashii buu ka jawaabay. Markaasuu leeyahay: sadaqta, run baad sheegtay. Run waaba sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar wuxuu yidhi marka: facajibnaa, waan la yaabnay, lahu, ninkii baan la yaabnay, yas'aluhu, nabiguu su'aalaya calayhi salaatu wasalaam, kadibna wayusadiquhu, waa uu rumaynaya wixii loo sheegan. Wuxuu leeyahay waa runta. Wuxuu yidhi marka waan la yaabnay buu yidhi. Waxaa leeyahay layaabku waxaa keenaya ninku ninay garanayaan maaha, marka muuqaalkiisu waa ninay garanayaan maaha. Markaasuu qaala haddana wuxuu yidhi: fa akhbirnii, bal iiga warrano, ii sheeg, can iliimaani, iimaanka xaggiisa wax iga sheeg. Markaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tu'mina, waa inaad rumaysaa, billaahi, ilaahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, rusushiisa, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Wa tu'mina, waa inaad rumaysaa, bilqadri, qadarka aad rumaysaa, khayrihi, qadarka khayrkiisa, wa sharihi inaad rumaysaa. Waay nabiga saasuu uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam. An tu'mina, waa inaad rumaysaa, billaahi, ilaahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa inaad rumaysaa, iyadoon la kala qaadqaadin weeye. Wa kutubihi, kutubtiisa waa inaad rumaysaa, wax allaale wixii soo degay, kitaabka qur-aanka wixii ka horey la soo dejiyey waa inaad rumaysaa. Wa rusulihi, rusushiisa waa inaad rumaysaa, intii lasoo diray ee magacyadana loo sheegay, intaan laloo sheegay intaba inaad rumaysaa wa. Walyowmi alaakhiri, maalinka dambe waa inaad rumaysaa, maalinka qiyaamo weeyaan. Waa maalin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay weeye in dadka lagu abaalmariyo, lagulana xisaabtamo. Cid allaale ciddii soo shaqaysatayna xisaab la mariyo, waxay shaqaysatayna lagu abaalmariyo. Wa tu'mina, waa inaad rumaysaa buu yidhi, bilqadri, qadarka, wax allaale wixii Ilaahay qoray maqaadiirta ah oo dhaca waa inaad rumaysaa. Maxaa le haddaadan qadarka rumaysnayn ta iimaanba ma lihid weeye. Wa tu'mina, waa inaad rumaysaa, bilqadri, qadarka waa inaad rumaysaa, khayrihi, khayri alqadri, iyo wa sharihi, shari alqadriba. Qaala haddana wuxuu yidhi rajulkii Cumara dhahaya: sadaqta, run baa sheegtay. Waa su-aashii labaad uu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Jawaabtuu nabigu ka bixiyey wuxuu yidhi: runtaa waay. Qaala haddana wuxuu yidhi: fa akhbirnii, bal iiga warrano, ii sheeg, can ilixsaani, ixsaanka wax iiga sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tacbud allaha, inaad Ilaahay caabudid weeye, kaannaka, adigoo, taraahu, arkaya oo kale. Waa inaad Ilaahay caabudaa adoo arkaya si lamida inaad u caabudid wey. Fain lam takun, haddii aadan hayn, taraahu, mid alla arkaya, facbud, caabud, fa inahu alla yaraaka, asaa ku arkaye. Fain lam takun, haddii aadan ahayn, taraahu, mid alla arkaya, fa inahu alle ayaa yaraaka, ku arkaya adiga eh. Ee adiga cibaadadaadii si wanaagsan u cibaadayso oo u tuko, Ilahay u caabud. Wuxuu yidhi: an tacbud allaha, ilahay inaad caabudid weeye, kaannaka, adigoo, taraahu, arkaya oo kale. Fain lam takun, haddii aadan taraahu, mid arkayana, fa inahu alla yaraaka, asaa ku arkaya eh Ilaahay caabud buu yidhi. Ixsaanka jawaabtiisa taasay noqotay. Markaasuu qaala haddana wuxuu yidhi: fa akhbirnii, bal iga warran oo wax iga sheeg, can isaacati, saacadda qiyaame xaggeeda, saacadda qiyaame wax iga sheeg. Markaasuu qaala nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: malmas-uulu, ma ahaanin midka la su'aalayo, canhaa, saacadda xaggeeda, biaclama, mid ka garasho badan, min asaa'ili, kan weydiinaya goortay dhacayso ma garanaya buu yidhi, anugu waxba kaagama ogi. Malmas-uulu, ma ahaanin midka la su'aalayo, canhaa, saacadda xaggeeda la su'aalayaahi ma ahan, biaclama, mid ka og, min asaa'ili, kan su'aalaya. Markaasuu qaala haddana wuxuu yidhi: waayahaye, fa akhbirnii, bal iga waran, can amaaratiha, calaamadaheeda wax iga sheeg buu. Astaamaha lagu garanayo saacadda qiyaame inay soo dhowdahay ama ay soo dhowaatay wax iga sheeg, haddaadan ii sheegayn xilligay dhacayso. Markaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an talida, waa inay dhashaa, alammatu, addoontu, rabbataha, sayidkeeda waa inay dhashaa. Wa an taraa, waa inaad aragtaa, alxufaata, dad kabala, alcuraata, ee qaaqaawan, alcaalata, ee faqiirinan waxba haysan, ricaa'a ashaa'i, ariga, ricaa'a ashaa'i, ariga raaci jiray, ari raacto ahaa. Dadkii sidaa ahaa intay wax helaan kadibna yatataawaluuna, ku tartamaya, fil bunyaani, dhismo. Anaa kaa guryo fiican, gurigayga kaa dheer, kaygaa kaa qurux badan.
Wahaakada inay isugu faanaan. Wuxuu yidhi waa inaad aragtaa dadaan kababa haysan oo qaaqaawanaa, maryo fiicana haysan, oo haddana cayr ahaa, waxba haysan, oo xoolaha raaci jiray, oo ku tartamaya, isugu faanaya maxay? Dhismo iyo guryo ay dhisteen iyo waxyaaba ay yeesheen. Waxay ka mid tahay, wuxuu yidhi, calaamadaha saacadda qiyaame. Uma intaa kadibna intalaqa, ninkii waa tegey buu yidhi Cumar. Wuxuu yidhi falabithtu, waan nagaaday oo waan joogay, maliyan, muddo ayaa nabiga ag joogay buu ninka markuu tegey kadib. Markaasuu uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma taqaanaa, man isaa'ilu? Man isaa'ilu, saa'ilkii hadda su'aalaha i weydiinay, saddexda su'aalood i weydiinayey, mad garan? Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi Cumar: allaahu, Ilaahay, iyo wa rasuulu, rasuulkiisa, aclam, anuu garan maayo ninkaas, ninaan hore u arkayna ma aha, mana garan karo. Markaasuu qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa innahu kaah Jibriilu, Jibriil weeye, halkaa fadhiyey ee su'aalaha i weydiinayey ee aan uga jawaabayey, malaku Jibriil buu ahaa. Ataakum, wuu idin yimid, yucallimukum, asagoo idiin baraya, diinakum, diintiina. Wuxuu u yimidba su'aalaha iyo jawaabta aan isdhaafsanaynay, hadafka loo socday ee la rabay inay wax sii fahmaan ay sii bartaan adinkuu ahaaba, idinka idinla fadhiyey bay ahayd inuu wax idiin baray ahayd buu yiri nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Rawaahu Muslim, xadiidkaas Imaam Muslim ayaa werinaya. Idan guud ahaan xadiidka marka waxyaabahan ka qaadanayna waxaa ka mid ah layidhi qofka markuu rabo inuu wax barto, uu taalibulcilmi yahay ama arday yahay, waxaa la yidhi waxaa la rabaa inuu hor fadhiisto qofka uu wax ka qaadanayo, waa inuu hor fadhiistaa. Daalibka waxaa laga rabaa layidhi qofku waa inuu qofka hor fadhiistaa. Waxyaabaha kale oona ka qaadanayna waxaa ka mid ah calaamadaha saacadda qiyaamaha xadiidka lagu sheegay. Calaamadaha saacadda waxaa loo qaybinayaa laba qaybood: calaamado yaryar, asuqraa, iyo calaamado waaweyn, alkubraa baa la lahaa. Calaamadaha yaryarkaahu wax badanoo ka mid ah waynu arkaynaa uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid ah waqtigu aada u dhow, waad mooddaa waqtigu inuu aada u dheeraynayo. Waxay ka mid tahay min calaamaati saaca bay ka mid tahay. Nabigu wuxuu noo sheegay dad aan waxba haysan ayaa intay wax helaan kadibna ku tartamaya, adduunka isugu faanaya. Waxay ka mid tahay buu min calaamaati saaca. Marka guud ahaan xadiidka waxaa lagu sheegay maraatibta diinta islaamka ah oo saddexda ahaa baanu ku qaadanay, oo ah alislaamu waaliimaanu waalixsaan ayaynu ku qaadanay. Waayo xadiidka saddexaad oo darsigeenii labaad maanta ka mid ah, isagana waxaa ciwaan looga dhigay arkaanu lislaam, islaamka tiirarkiis. Islaamku wuxuu leeyahay tiirar shan ah. Xadiidkan saddexaad marka intaasuu ka hadlayaa wey. Wa can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihii waxaa laga wariyey, Cabdilaahi ahaa, Cabdiraxmaan aabihii wey, Cabdilaahigaasoo ibni Cumara, Cumar wiilkiisii ahaa, Cumarkaasoo ibni Alkhadaab, Khadaab wiilkiisii ahaa, radia allaahu canhuma. Cabdullaahi aabihii weeyaan, Allah raalli ka noqde eh. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuula Allahi, qowla rasuulillaah, rasuulka Ilaahi hadalkiisaan maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, dhahaya. Wuxuu yidhi nabigeenu: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan korkooda lagu dhisay, shan shay baa lagu dhisay, manaa shan tiir buu islaamku ku taagan yahay waay. Ka koowaad waxaa weeye shahaadata, in la qiro, an laa ilaaha, alla kale inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooye, wa anna Muxamadan, nebi Muxamedna, cabaduhu, Ilaahay addoonkiis inuu yahay la qiro, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu soo dirsaday uu yahay la qiro. Wa iqaami salaati, salaaddii in la ogo oo la tukado. Maxaa yeele qofka haddii tawxiidka laga helo, bacda tawxiid salaaddaa ku xigta. Qofka marka inuu yidhaahdo Ilaahiyo rasuulkiisi baan qiray, intaasaa igu filan, laga yeeli maayo. Waa inuu salaaddii guda galaa oo shantii salaadood ee qofka waajibka ku ahayd waa inuu tukadaa, uu oogaa. Wa iqaami salaadi, salaada tukashadeeda oogitaankeedii weeye. Wa iitaa'i zakaati, zakada inuu bixiyo waay. Wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteedii weeye. Oo zakada waxaa laga rabaa qofku Waa inuu wax haystaa. Qof aan waxba haysan dee isagaaba dadka zakada markii la urursho wax laga siinaayo, dadkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa Qur-aanka ku sheegay sideedda nooc ahaa mid ka mid a haddaad noqoto, dee adaaba zakada wax ku leh. Laakiin hadduu Ilaahay wax ku siiyo, mathalan geel baad leedahay, geelaagu hadduu 5 neef gaaro, sanadna uu ka soo wareegto, neef ariyaa lagaa rabaa. Haddaad ari yeelato, arigaagana uu 40 gaaro, misna 12 bilood oo qamariya ay ka soo wareegato, neef ariyaa lagaa rabaa wey. Soo arki maysid? Marka markaad xoolaha hesho, ama xoolo nool ha noqdaano ama lacag ganacsi curuudu tijaara ha noqoto, mar allaala markuu sanadka wareegto ayaa lagaa rabaa in wixii kugu waajibay adigu aad bixisid. Tiirarka Islaamka uu ku taagan yahay ka mid tahay. Wa xaji lbeyti, guriga Ilaahay in loo xajiyo weeye. Oo waxaa weeye xajku hal mar buu waajib yahay qofka cimrigiisoo dhan, hal mar waajib ku yahay. Waase ku laalaaban, waa ku laalaaban kartaa, waa soo xajin kartaa sanad kasta hadduu Ilaahay kuu sahlay oo Ilahay xoolo ku siiyey, laakiin cimriga qofku hal mar buu waajib ku yahay. Wa sawmi Ramadaana, Ramadaanka soonkiisi weeye, bisha Ramadaan in la soomo, oo qofka hadduu baaliq yahay oo caaqil yahay, uu fiyow yahay, inuu soomo ayaa laga rabaa bisha Ramadaan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkaana Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim ayaa werinaya wey. Insha Allahu tacaala darsigeennii labaad oo ka mida Mukhtasar Alarbaciin Annawawi halkaanu insha Allahu maanta ku istaagaynaa. Wixii aan hagaajinayna waafajin Allay ka ahaatay. Insha Allahu tacaala intaan ku kulmi doono darsigan darsiga xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.